Bas inaa waxa ku sheegi rabaa, caawa meelaa ku fakatay aysa jirin, guri baa ku jirtaa oo albaabihiis dhan la xiray.
Xalay wixii dhacay ma ogtihiin intaa jiifteen? Anaa idinka dabageena. Xalay waxaa dhacday ciyaar TikTok game oo u dhexaysay laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo markii la kala qaadana ah Hawiye iyo Daarood, weliba Abgaal iyo Ogaadeen ayay u kala ciyaarayeen labadaa gabdhood. Waana Hodmaniish gabadh la yidhaahdo iyo Iftin Model. Gabadhii Abgaal Cismaan ee Iftin Model meel laga jiro iyo meel kale kala garaweysay, xitaa waxay ogaan weysay in laga badiyey ee in kale. Guys, ma laga badiyey? Indha taagtaag aa ka soo haray. Jugta iigu dhacdaa jabin iiga weyn, Maxaas ii jaribaa iga jaasihaa u shidan maanta. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaari doon, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ida channelka. Haddii aa horey ila joogtiin, videoga like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo dhac barnaamijka baad kusoo aragteen, xalay ciyaar naar naar caadi ah oo kabtales la gashtay ah waxay ka dhacday TikTok game. Waxaana wada ciyaar sidaan hordhac barnaamijka idinkugu soo sheegay, gabar ku ciyaaraysa magaca Hawiye Abgaal ee Iftin Model iyo gabar ku ciyaaraysa magaca Daarood Ogaadeen Hodmaniish. Qofna tolkeed way la baxsadeen, qofna tolkeed waxa waaye waxay ku daawadeen sida gabadheeda dhafooraha looga garaacayo ku raaxaysteen. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan horta sida loogu raaxaysanayo qoftii Abgaalka ahayd.
Bas inaa waxa ku sheegi rabaa, caawa meelaa ku fakatay aysa jirin, guri baa ku jirtaa oo albaabihiis dhan la xiray.
Waa ujeedaa, waxaa la yidhi wax yara inaan kuu sheegay keliyaa rabay. Guri caawa waxaa ku jirtaa ilbaabihiisi dhan lasoo xiray, meel aa ku fakato iyo meel aa u carartana aysan jirin. Tiyaana dhacday runtii. Gurigii ay gabadha Hodmaniish sheegtay ay tolkeeduna ku kalsooneed ayaa lagu xirtay gabadhii Iftin Model ahayd. Ciddii Hawiye ahayd ee Abgaal ee villada haysatay oo cidda lacagtaa nahay ku haysayna gabadhooda way la baxsa weyse. Markaasaa lagu yaaciyey libaaxa. Waxa libaax dhacaayo iyo waxa manigaan iyo diyaarad isdabayaacayo D5 waxa weerarkaa qaadayo waa D5 ee libaaxyada iyo diyaaradaha sidaa u garidayo. Markii intaa dhacday oo gabadhii Abgaal Cismaan lagu farxashay oo see tahayna dhulka loogu masaxay, baa wiilashii Abgaal Cismaan dhiigga karay baa soo galay baraha bulshada. Maxay dhaheen?
Guys, anaga golofis ma noo qarxooyo.
Hawiye dameer baad u tahay, Hiraabna ey baad u tahay, Muduloodna xaar baad u tahay, Abgaal malabaaniyaad ka tahay. Waxaad haysatiin malehe, meesha iskaa qulqulana Allah idinku yeesho baa idin dhashay. Muslimkaas oo fadhiisana ma haysanadiidi aaw maalkiina maalkiina aaw 9000 oo qofood oo wax diraya iskugu yida maasi halka sanadgasa mid soo tuugsaday, mid soo kala kicisay, mid soo dawarsaday, mid soo xaday, mid soo xoogsaday. Waxaa dhaafi waa 700 oo kunis gabadh kale 4 bilyan aa korka laga saara. Dadaas oo hor fadhiisay asaa la tartamaysin nin oo ummad ma ihidiina meesha ka fadhiistan oo muslimka ha ajarana tartama gelina qulaa. Caadi caadi caadi, tuugsi caadi waa tan tuugsi caadi waa, maaha tartan maaha tan. Gabartaa 700 oo koonis inaad iskugu soo dirteen hal EVC Plus iyo Saad iyo service iyo intaad akoon u samaysaan u aruurseen eed lacagta aad EVC ugu dirtiin.
Aad iyo aad lacagtaas inaad EVC ku dirtiin ayay ahayd. Marba haddaad Daarood Ismaaciil tahay, insurance yaa ku jirtaa, qof la ilaalinaayo oo waxaa tahay insurance naftiisa ay ku jirto oo wakti alla waktigii uu u baahdo in lala baxsado lala baxsanaayo. War commentiga gabadhaad Abgaal Cismaan wixii ku dhacay, war commentiga, war commentiga waa kana Daahir Calasow oo ku raaxaysanayo oo leh Waa kana markaa.
Aniga ii sheegay oo isoo maray Abgaal xunoo gaajaa faqriya alla hoos fadhiistay. Anima isoo maray sideed game maan leeyahay habar ma itire.
Abgaal wixii ku dhacay.
Maxaa waxaa soo degsanay ayaa ogeyn oo aan fiir Abgaal ha ku tashanin, hiil uga tashanin Abgaal. Naag madaxa oo intaasoo milyan qof raacsiin hadda.
Laa ilaaha illa Allah.
Aawa lamisti hadda waa lagu maqlaa wa sabcadda fulanta habar.
Sameecad waa furuntaa lee ah daar calis waa ku raaxaysanoy. Abgaal oo gaajo ah maxaa u leedahay geemaa ciyaara animaa iisoo sheegay habar yaroo taagan yahay waa la bururay Abgaalkii korkooda maanta meeshii la saro dhiig ma laha. Waa kana wada calaacalaayo.
Waxaan u baahanahay shan qofood mase afar qofood bis oo keli ah oo dagaalka ila gashaa u baahana only bis. I don't need, waxa weye, I don't need dadkan xanuunsan wada cuqdadaysan maaragta ayaga dhanba meeshaan waxa weeye inay muufadii daba yar ku cunayaan u malaysaa wareedha meeshaan TikTok Soomaali challenge.
War meeshaa malawaani mala cunooyo, waa run. Meeshaa muufii macsaran lama cunooyo, geemaa la dheelooyaa, libaaxyaana la dirooyaa iyo diyaarado. Waxaasoo dhanna waa lacag dollars waay, dollar cadcad waay. Cidaan lacag haysanin ma samayn karto. D5 cidaan ahaynna waxaas ma dhigi. War rikoorada waaweyn oo dhan gabadha Ifti Model ma loo soo sheegay miyaa? D5 ayaaneb waxay ka baxsatay gabadhii Mareexaan, Mrs Unsi maa la dhihi jiray, bay game intay lasoo dhegsatay ee cabsatay ay lugaheeda ku carartay. Gabadha ogaadeen, laakiin arrintii ogeeday waxay tiri caawa gurigan kugu sakatuureystayay tiri. Ilbaabaha meel kasto waa la xiray, ammaankana waa la adkeeyey, meela u fakan kartidna male. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, caawo hadday dabaq iska soo tuuri karto Iftiin Model waa iska soo tuuri lahayd caawo tan ku dhacday. Haye.
Ogaadeenka dhira Mareexaanka Majeerteenka wixii dhan bismillah mid mobile kale ka siisana anaa yaabaybo mid oo maxay ahayd oo weliba shiishe iyo kuwa iyo way dheerayeen. War waxaa noqdaan ku dhahay Daarood dhan oo socdo marka waa wareer, waa jaha wareer, maxaa sameeya?
Xitaa in lagaa badiya fahmi weyse, waa wareertay indhiyaa ka arki weyse.
Inaa intaas dhan
Wallaahi bilaahi talaa wax baa qabsaday gabadhan. War in laga badiyey xataa way fahmi weyse, meelay maroosay fahmi weyse, dhibcaha haysatay fahmi weyse, jaha wareer xiskay caadi ugu garaacday. Wallaahi Hodmaniish gabadhan, inaa lillahi, cuqudada gabadhan gasho weligeed ka bi'i mayso, weligeed ka bi'i mayso, weligeed ka bi'i mayso. Tol weynayna ka dhalatay Abgaal Cismaan la yiraahdo, waa cidda dalka xukumaysa muddo dhowr sanaana haysata kursiga madaxweynenimo. Yaa gabadhoodii waa gabadha caawa sidaa loo galay. Ninka Daara Calasow ah uuna sidaa ugu raaxaysanayo oo ku qoslaayo oo weliba ayaantan challenge heesay u socotay, waa ogtihiin haddii heb la sheegto Habargidir iyo Abgaal challenge u socday oo hees ah. Maantana tii dheereedaa lagu dhigay. War commentiga kusoo qor Abgaal Cismaan tan lagu dhigay. Daaroodow, Daaroodow, xaasidsanadiina gabadha maxaa saas ugu goobateen? War 4 milyana lagu dhuftay gabadhii, way macaashtay. Beri Maraykanka caadi u aadi kartaa Hodmaniish. Gabadhii Abgaal Cismaanna 700,000 aa lagu dhuftay. Milyan xataa waa la gaarsiin waaye, 1 milyan xitaa waa la gaarsiin waaye. 4 milyan ee gabadhii kalena caadi boorsada ugu ridatay. Asay ugu yaraan afartaas milyan waa $30,000. Ha yaa gabadhii Daarood waxa waa ilma adeeradeeda $30,000 ee akoonka ugu shubeen xalay. Gabadhii Habiyene waa $3,000 meelahaasay qaadatay. Farqi weena u dhexeeyo. Libiya xataa ma geyso lacagta xalay loo diray Ifti Model. Hadday ku tahriibi lahayd Libiya xataa ma gaarsiiso. Hodmaniishna Maraykanka intay tagto 5,000 oo pocket money iyo jaakad jaakad iyo dhaxmaa iyo waxyaalaha iyo shopping shopping ay ku adeegata xataa u hareyso. Yaa marka gabadhii waxa waaye waa aarsanayay tahay. Walaa xiskay ka garaaceen, walaa nek awdaa ku dhacay. Mike Tyson oo ku hela camal oo inta lagu dhuftay meel lagaa jira aa fahmi weysa, ayadoo gagabaysa ay ugu wardambeysay. Marka videogan hadduu kusoo gaa, war commentiga gabadha waxay ku dhacay ee jugta ahayd, yaa commentiga ugu meer oo ugu tacsiiyey nabar xaqdara Allah ugu dhigo. Videogana like waa muhiim, like saara si uu meel fog u gaaro. War Abgaal Cismaano saan wax ka bedela.
Saan wax ka bedela oo dadka lamid noqda, oo malabaanigan iyo cambuuladana aad yaa iyo aad ku shubaysiin, maxaa la yidhaahdaa, caanaha iyo saliidda kurbunta ay isku daraya, malabaanigoo la fuuqsanaayo. Waxaa dhaqan maane, bedela ee dadka dalka madaxdiisaa tihiine, ummadda kusoo noqda. Daarood Ismaaciil haddaa tahan, insurance yaa ku jirtaa, hawelwelin weligaa weligaa. Haddiiba mar aa u dhalatay Daarood Ismaaciil, insurance toos ay naftaada ku jirtaa, waa la xaqiijiyey taas.